Abiy Axmed waa nin Irir Samaale, diintuu raba haysto. Irir Samaale waxa weeye qowmiyadda ugu weyn ee Soomaaliya ama Geeska Africa. Waxa weeye toddoba dowladood u degaa. Sagaalka Samaale madi maahin, odaygii Samaale la dhihi jiray madi maahin. Waxaa la dhashay walaalkii Sab. Sab waxa waaye beesha Raxweyn iyo Digil Mirifle waay labadooda. Marka waxaa la yidhahdaa ilmaha Hiil Abaroone. Marka halkaasay ku abtirsadaan. Soomaalida waxay ka yihiin 70%. Beesha Jareerweynena waa de beeshii aan ugu nimid deegaankan oo ayaga walaalaha nala ahay weeyaan. Hadda beesha Daaroodna waa niman safar ku yimid, dhalashadooda Carab waaye. Waxaa dhashay gabadheena Doombiro Direed, Doombiro Dir Irir Samaalo waay. Waxyaalaha yaabka ugu keenaya waxay tahay, weligay aniga ma arkin gabar Daarood ah, gabar Hawiye ah oo magac Daarood ama midnimo Daarood diideyso ama la xusayo. Maanta ninkii dhaliyadii aniga aan ka dhashay oo ahaa Maxamuud Hiraab Dhaame Gorgaata Hawiye Irir Uqeyl Samaale ii diidan oo urur waaye la yidhaahdo, ninkaas dowlad ma ku heshiinaynaa? Waay ku heshiimayno, laakiin runta in la taabsiiyo waay. Yaa lala xisaabtamaya? Waay nimanka Maxamuud Saleymaan aan la xisaabtamayna iyo nimanka reer Diini la yidhahdo. Daaroodkan kale ama Mariixaan ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama nimanka la yidhaahdo Kablalax, dad aada u wanaagsan waa Ogaadeenka iyo Abaasguulka iyo wax la heli kara maaha. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan salaan hawada u marinayaa, salaan aad iyo aada u qiimo badan oo milga iyo maamuus, darajo iyo sharaf ay ku dheehan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamaanka Somaliland, golaha guurtida Somaliland, wasiirada, ciidamada xoogga dalka ee Somaliland, boliiska ee Somaliland iyo nabad sugidda, dhammaan alifleyda, saraakiisha iyo bahda saxaafadda Somaliland, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo inta aan magac dhabinba, waxaan ku salaamayaa salaan midda ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr. Bishaan bisheeda Allah barwaaqaiyo baraare Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland Allah ku gaarsiiyo. Runtii Somaliland waa dal aan walaalo nahay, aan jaar nahay, wuxuuna ka mid yahay shantii Soomaaliya. Shanta Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Jabuuti, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya federaalka Muqdisho, dowladda Somaliland magaalo madaxdeeda Hargeysa, maaragtay koonfurta Kenya NFD iyo Soomaali Galbeed. Shantaas ayaa la isku yidhaahdaa Soomaali weyn. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay horumarkeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda iyo nabadgelyadeeda runtii waa wax lagu daydo. Taasna waxa ay ku timid salaadiintooda iyo ugaasyadooda iyo garaadyadooda ayaa waxay ka shaqeeyeen iyo nabadoonada bulshada inay wacyigeliyaan oo dowladdii intaan la dhisin dadkii nabadgelyo ugu baaqay. Wixii qalad oo yimaadana sharciga ayay la tiigsadeen, constitution ay dhisteen, dowladay dhisteen, hay-adihii garsoorka u dhisan. Taas marka waxay keentay mustaqbal ifaya dowladda Somaliland inay ku tallaabsato horumar weyn oo Geeska Afrika dowladaha jooga aysan ku tallaabsan. Runtii waxaan leeyahay Allaha u siyaadiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, dowladnimadaas waa in looga daydaa. Sababtuna waxa weeye dowladnimada Somaliland markii xorriyadda ay ka qaadanaysa calanka Somaliland 26-dii Juun 1960-kii, waa magaaladii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed uu ka babado Soomali. Marka curadkii Soomaaliya waay inay dowlad tahay, taas baa caddaynaysa. Waa dowlad calan leh, calankeeda waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Waa towxiid, waa calanka barakaysan. Markaas ninkii hadda towxiidkaas dula, hadda waxa weeye asaga waaye meesha uu Ilaahay ka gelayo. Marka calankaas waxa weeye calan loo fikiray, waxa weye midnimuu sameeyey, horumar buu sameeyey. Madaxweynahooda waxaa lagu doortay qof iyo cod. Muuse Biixi kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa doortay xildhibaanaa doortay. Soomali fahme? Marka waxaa la rabaa maamul wanaaggaas waxaa keenay markii xorriyaddaas laga qaaday laba suldaan iyo laba waxaa qaaday siyaasi. Mar walbana nabadda iyo siyaasadda waxaa jaangoonaya ama siyaasiyiinta markay madaxa isla galaan waxaa firimbiga u yeerinaya suldaanka oo laga amar qaato. Ciddii markaa ku xadgudubtana dhibaato ay kala kulmayso. Koonfurta Soomaaliya maanta waxaan annaga la dhutinayna, Soomaalidu waxaa la yidhi sidii loo jabaa loo dhutiya. Hadduu ninka bidix ka jabo bidixdu u dhutiya, hadduu midigta ka jabana midigta u dhutiya. Waxaa marka dhibkaas noo keenay xorriyaddii Soomaaliya markay Talyaaniga ka qaadanaysay 1-dii Luulyo, Waxay ahayd laba nin oo siyaasiyiina qaatay. Marka siyaasiga oo koonfurta joogo wax suldaan la yidhahdana ma qoro, wax ugaas la yidhahdana ma qoro, tiisaa u cad. Dowladda waa sharci. Maalintuu dowladda xilka waayan wuxuu leeyahay dowladda aan la qabto. Waa waxyaala shalay ninkii dhahay dowladdii waa fiicnay, maanta ma fiicno kuleeyahay, wax laga yeelaya maaha. Marka aniga sulaadiinta u horeeyo waxay noqonayaan sulaadiinta jaangooya dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo sida wax loo leeyahay. Taas marka waxay keentay midnimo Irir Samaale. Irir Samaale waxa weeye qowmiyadda ugu weyn ee Soomaaliya ama Geeska Afrika. Waxa weeye toddoba dowladood degaa. Sagaalka Samaale madi maahin, odaygii Samaale la dhihi jiray madi maahin. Waxaa la dhashay walaalkii Sab. Sab waxa waaye beesha Raxweyn iyo Digil Mirifle waa labadooda. Marka waxaa la yidhahdaa ilmaha Hiil Abaroone. Marka halkaasay ku abtirsadaan. Soomaalida waxay ka yihiin 70%. Beesha Jareerweynena waa de beeshii aan ugu nimid deegaankan oo ayaga walaalaha nala ahay weeyaan. Hadda beesha Daaroodna waa niman safar ku yimid, dhalashadooda Carab waaye. Waxaa dhashay gabadheena Doombiro Direed, Doombiro Dir Irir Samaalo waay. Waxyaalaha yaabka ugu keenaya waxay tahay, weligay aniga ma arkin gabar Daarood ah, gabar Hawiye ah oo magac Daarood ama midnimo Daarood diideyso ama la xusayo. Maanta ninkii dhaliyadii aniga aan ka dhashay oo ahaa Maxamuud Hiraab Dhaame Gorgaata Hawiye Irir Uqeyl Samaale ii diidan oo urur waaye la yidhaahdo, ninkaas dowlad ma ku heshiinaynaa? Waay ku heshiimayno. Laakiin runta in la taabsiiyo waaye, runta in la taabsiiyo waaye, annagoon ku xadgudbin cizigooda, sharaftooda, darajadooda, xaquuqda ay leeyihiin, annagoon ku xadgudbin ayaa waxaa la rabaa in lala xisaabtamo. Yaa lala xisaabtamaya? Waay nimanka Maxamuud Saleymaan aan la xisaabtamayna iyo nimanka reer Diini la yidhahdo, Daaroodkan kale, ama Mariixaan ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama nimanka la yidhaahdo Kablalax. Dad aada u wanaagsan waa Ogaadeenka iyo Abaasguulka iyo wax la heli kara maaha. Waayo wadankan haddii percentageka Daaroodka uu leeyahay ee lasii lahaa Ogaadeen iyo Abaasguul iyo Mariixaan oon reer Diini la ahayn iyo oo Majeerteen oo Maxamuud Saleymaan aan lahayn, maanta caalamka wadamada ugu khanisan wadankan ka imaan lahaa. Taasna way noqonaysaa, ummaddu way ilbaxday. Soomali faham. War hadda maanta Daarooday waa yeele. Maalinta Daarood hadday jiri lahayd oo Daaroodiya jirto, been lama rabee. De Maxamed Siyaad Barre wixii u ogolaa waayey inuu madaxweyne noqdo oo isagoo 80-kii jira mahbar intay noqdeen ciidamo Etoobiyaana u adeegsadeen, hadda Majeerteen bay ahayd. Marka waxaa la rabaa warkan Daaroodiya la yidhaahdo ee maanta beesha Dhulbaanta lagu qaldayo, war niyow Ilaahay ha laga boqo, war dhiig bini aadan yaa la daadini. War Laascaano Somaliland ay ka tirsan tahay, hal taaka nin Laascaano ka bixi kara oo Soomaaliya kusoo dalaya maleh. Xuduud waxay la leedahay beesha Majeerteen ay la leedahay. Hadda Daarood inuu Somaliland ka mid noqdo Dhulbahanti iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli, runtii waa wax aada u wanaagsan. Waxa waaye wax riyaana cid yeelaysa ma leh. SSC aan soo goosana, Puntland aan ku darsana, Soomaali fahmi, Soomaali Galbeed aan ku darsana, waa riyo Maxamuud Salaam walaysan socon cidid taakadeed inaadan qaadi karin. Warka runtiisaan kuu sheegaa, Somalilandna mustaqbalka soo socda nin Irir Samaala madaxweyne ka noqonaya, codaa lagu xisaabtamaya. Abiy Axmed waa nin Irir Samaala, diintuu raba haysto. Marka waxaan leenahay garaadkii hadda aan u duceynaynay, bal dhibaatada jirta fiiri, oo garaadoo nabad ugu baaqay la rabay inuu nabad ugu baaqo ee colaada Somaliland huriyey, ee maanta Laascaana maaragtay sidaa aragteen u galay, ee khamriga iyo fixsiga lagu sameynayo yaa uu raalli ka yahay, ee maaragtay wixii ciyaalo suuq oo dhan Laascaano lagu soo baabi'iyey, lagu soo xareeyey, ayuu mar labaad markuu raysto wuxuu leeyahay haddaan awooddeenna qaadno oo awooddeenna u muujino dowladda Somaliland, yaa waa dhibaataa dhacayso. War awoodda xaggee ka keenta? Netaa meeshaan fadhiisa, Irir Somaaliya meeshaan fadhiyo oo saas kuu eeganayo, wallaahi oo far haddaa qaaday shan ku saaray. Ilaahay aan ka magan galnay. Warnimayo cuqubaa idinkaga qaadayna hadda annaga idiin fara qaado. Haddaad joogsan weysaana waxay tegaysaa in laydin fara qaado oo suqdulo aan ka wadaagno oo isla tagno Yeman ee caalamka u yimaado oo hawshaas inti la gala la yiraha waddankan maxaa ku leedihin Daarood Ismaaciilo? Soo niman Jabarti Ismaaciilo aabiin meeshaan ku duugan yahay oo Daarooda sooma tihin? Haa, war Yeman yaa tiina jooga. Taasaan ka baqaya aniga. Marka waxaan leeyahay Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Soomaali kalama maaranto. Midnimada Irir Samaale waxay dan u tahay oo wanaagiisa iyo sharaftiisa dantiisa ku jirta beesha Daarood Ismaaciil, waayo dad isku dhigma maahan, 70% ay ka joogaan. Hadda magaalada la yidhaahdo waqooyi bari ee Soomaaliya waxay ka degaan Ogaadeen baa wuxuu ka degaan magaalada la yidhahdo Garissa, Siyelow iyo Mandheera iyo Mooyaale iyo inta dhulaad aragta Irir Samaalaa dega. Haddana Faarax Macalin oo loo ogolaado inuu madaxweyne noqdo, hadda waa ninaan caqli badan lahayn.
Maantana Ogaadeen Ilaahay Hawiye ka siiye percentagekii uu lahaa in la siiya nin Ogaadeena oo maanta Daarood ku waashay. War adeeroo, Daarood waa tashay. Xataa Maxamuud Saleymaanki nimankii la dhihi jiray maaragtay Cumar Maxamuud dekeday dhisteen, way shaqaysteen deked iyo waxay rabaan iyo maaragtay horumar inay sameeyaan. Nimankii la oran jiray Ciise Maxamuudna hataa garow way samaysteen oo caasimadii Puntland ay leeyihiin, ayagaa ku nacfiyo hantida ugu badan iyo dabaqyaday leeyihiin. Dee nimankii ahaa Maxamuud Saleymaan ee cid walba geeska gelini jirena Boosaasay ku dhegan yihiin. War niyahow, adiga marka Ogaadeen haddaad tahay, Ogaadeen ma taqaanin, waa nin sujuu ah tahay mugsanta sujuu Ogaadeen maan. Macnaha waxaa la yidhaha qurbac ee ugaarsato berigiisa hore geel u dhashay maa geel ma. Ninka la yidhaahdo maaragtay Hebel Macalin, ninka la leeyahay runtii waxa waaye Faarax Macalin, nin dhaqan Soomaali yaqaana ma ahan, nin yaqaana Ogaadeenna ma ahan. Ogaadeenna cid kuu caynaysa ma jirto, Ogaadeenna caqligiisa waa qabaa. Nimanka Biyamaal yirahda waxay ku maamaan foofiya fakirkiisa qabe, farana fartintiisa qabe. War ninka la yidhaahdo Ogaadeen caqligiisa waa qabaa. 70 sano Maxamuud Saleymaana wuxuu u diidanaa asagoo ka laandheerayson, ka awood badan, uu qaxooti ka dhigay oo laajig ka dhigay oo hal mar u diiday inuu madaxweyne ama ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdo. Waayo percentageka Daarood isleeyahay Hawiye uma diiday. Maanta Ilaahay baa Hawiye intuu xaqa siiyey halkaa iskaga reestareeyeen ayay waxay siiyeen maaragtay nimankii la dhihi jiro Ogaadeen. Ogaadeen caqliga ma laha, Faarax Macalin oo kaletana maaha. Laakiin Faarax Macalin waxaan leenahay iimaanka Allah ku geliyo. Haddaa Ilaahay iimaanka ku gelinaya, Allah ku halaagaan leenahay. Waayo nin siyaasi ah oo maanta yaa Daarooday asaga iyo ninka la yidhaahdo Saacid iyo ninka la Saacidna de waxa weeye dee ilmahaaga abti loo yahay. Marka maalin walbana waxaad abaabulaysaa dagaal Hawiye ka dhana. Iyo ninka la yidhahdo Cabdiweligaas, Ilaahay uga baqda, maanta toobaa taaganta iyo garaadkan miskiinka intaa lacagtas Boosaaso ka siiseen kuwaas rida xabadda ninkaasi ka saara waxa aad geliseen. Ilaahay usoo noqda. Maanta Irir Samaale waa toosay, awooduu leeyahay. Waddanka Kenya aan kugu imaanaynaa, waa u gudbinay UN-ka iyo meel walba iyo Qaramada Midoobay iyo maaragtay Jaamacatul Carab iyo maaragtay Africa, African Union iyo Geeska Afrika, IGAD. Dhibaatada aad ku haysaan waana la ogyahay, beesha caalamku way kala yaqaaneen dadka. Walaalayaalow, maanta waxa inala gudboon ilmihiina inaad korsataan. Fashil waa idinku dhacay siyaasadeed ee ganacsiga iyo la talin aad noqotaan dictionary Daarood inaad noqotaan ee Daaroodka wax u sheegtaan, tiraa war nimankan Irir Samaalaha waa quwaddii NATO, adduunkana waa la iska warqabaa, caalamkuna wuxuu soo saa Africa 2026da wixii ka dambeeyey. Soomaaliya ninaan Irir Samaale madaxweyne ka noqon maayo, ra-iisul wasaarena ka noqon maayo. War cadkaas yarka ah aan iimaansanoo dadkan wax la qabsano, taasaa idinku mudneed. Haddaad diidaana wuxuu yihi fad ama hafadan waa lagu fadsiinaa. Marka intaasaan kusoo koobaa. Ummadda Soomaaliya, diyaasbaraha, beesha Daarood, Ilaahay intaad uga baqdaan, $1 adiga leedahay haddii qof lagu dilo dhibaatadaasa imaanayso. Waayo Xasan Daahir Aweys wuxuu yihi war Dhulbahanta gabdhaha ka guursada, gabdho fiican bay leeyihin. Adaga waxaan isiri war niyo Daaroodku dad fiican waaye, muxuu qodaa keliya u koob? Ilaa waa niman dagaalamaba oo qadiyadooda dagaalaya, asagana waa dagaalyahan maqsuud. Hadda waa dagaalkii, gabdhihii waa dagaalamayaan, nimanku waa dagaalamayaan, magaaladii sumcadeeda waa dhuntay, waa burburtay. Waxa saas u dhisana dowladda Somaliland waay. Somaliland lacagteeda 30% Laascaanaa la geliyay, lagu dhisay, lagu qorxay 15 sano, wadooyin, dhaqaalo, iskuullo, caafimaad, wax walba. $1 oo Laascaana ka soo baxa Somaliland kuma soo darsano. War garaadku wuxuu leeyahy Isaaq saanaana kanaana, bal fiir ninka caqli xumadiisa, imaangaabnimadiisa. War Ilaahan kugu dhaarshaye, Dhulbahantaha degan magaalo walba ee Somaliland ka mid oo Isaaq la degan, ma cid baa coloodinaysa? Waa maya. Wallaahi inaad hadashay iyo inaad hadleen wariiq guri ka hadla inaan lagaa oqon. Soomali fa runtaan kuu sheegaya, Daaroodna yaysan ku dhibin. Dadka Laascaano ka barakacay ku soo celi garad. Dadka dhintana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Allaha bogadhayo. Adna iimaanka Allah ku geliyo, xaqa Allah ku tuso. Haddaa Ilahay xaq ku tuso, ummadda Allah kaa qabto. Waayo dad masaakiina ku baaba'ay, dagaal looma baahno. Nin dhaqanoo hala dagaala dhamaa weligay ma arkin aan ninkaas garaadka aan ahayn iyo kuwa la socda. War Ilaahay ka baqa. War adduunkii gaaladiya waxay idin leedahay joojiya dagaalka aada wadaan. Somaliland waa dal Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku yaalo, calan leh, dowlad leh, madaxweyne leh, canshuur leh, maaragtay dastuur leh, maaragtay ciidan u dhaartay. Ciidanka Somaliland ee Somaliland u dhaartay beesha Dhulbahantaa ku jira. Makaa yeelaa nin generaal qaatay kaala qabiil aad haddii kow qabiil aad makaa yeelaa nin baabuur leh oo guri leh oo darajo leh oo sharaf leh yah oo caalamka aqoonsan yahay. Dhulbahanta kaale noqo, Malaysia noqo, niman qamroolistayaala kaale la dagaal aad leedahay, sax miya?
Sawaaqroona waxaa leedahay 30 baabuura keenay. Sawaaqroon ba laba baabuurba ma qaadaba. Sawaaqroonba waa niman hadday socota Xaafuuna ani maa dhahay, laakiin niman ragahoo yaroo so markay Xaafuun joogaan taladooda ay midaysantooda dadka iskaga dhiciyo waay. Laakiin Sawaaqroon maa soo duulay. Sawaaqroon ninkiiba afar naag uu qaba, dhaqaalana waa haystaan, war Daaroodna ma rabaan, nin walbana tiisa ciisantiisa celgeyso. Marka warkeyga waxaan kusoo gabagabeynayaa bishii soon sidii Ilaahay looga baqayey oo maaragtay loo ilaalinayay afka iyo adinka iyo gacanta in la ilaaliyo, dhiig bani aadamna aan la daadin, khaasatan mid Soomaaliyeed. Dowladda Somalilandna runtii waxaan leeyahay hawsha iyo dadaalka aada wadaan iyo Laascaano iyo sidaa ugu dhimrinaysaan iyo sidaa mar walba difaaca ugu jirtaan aad u weerareen, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa weeye Somaliland waa Somaliland. Magaalada la yidhaahdo Laascaanana waxay ka tirsan tahay Somaliland. Madaxweyne, dadkaada u samir. Ilaahay baa awood ku siiyey, Ilaahay baa darajo ku siiyey, Ilaahay baa ciidan ku siiyey, Ilaahay baa quwad ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey walaal kula hiliya Irir Samaalo garabkaaga taagan. Maanta kuwaas hala mid noqonin, awooddoodana waxay ku dhammaan doontaa hadal iyo maaragtay calaacal, insha Allahu tacaala. Soo joog ninkii laga waa soo jiifa laga helaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa dadkaasi inuu xaqa waafajiyo. Dowladda Somalilandna Ilaahay barwaaqo iyo horumar siiyo. Madaxweynaha Somalilandna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasiir Axmed Cadare oo ahaa dadkiina soo dhoweeyey. Boqoradeenna Faadumo Saciid waan u mahad celinayaa. Ninka la yidhaha Maxamed Axmed Diiriye iyo Sacdi labadaba waan u mahad celinaya. Laba nin oo diblomaasiyo aad u fiican bay ahaayeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ninka la yidhaha Mustafe oo runtii raggii maaragtay habeen iyo maalin waktigooda noogu huray. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa. Kuntiina maalin weyn oo Irir Samaale ah oo ictiraafka Somaliland la raadinayo oo magaalo walba iyo waddan walbaba mudaaharaad nabadeed oo silbiya laga dhigi doono ayaan sheegi doonaa, anagoo Irir Samaale la tashanayno, kan North America jooga iyo kan South Africa jooga iyo kan Somaliland jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan NFD jooga. Marka waqtigeedaan idiin soo samaynayna hadduu Ilaah idmo. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii haddii aan qaldanaf iyo shaydaan ale, wixii aan wanaajina Ilaahay baan uga xamdi naqaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.